Milatariga Somaliland dhiigga dalka u shubaya ayaa wallaahi ugu dheer oo bilaahi ugu dheer oo tallaahi ugu dheer. Xataa ciidanku iskagama kii jiro. Waxaan aad u salaamayaa oon aad u salaamayaa milatariga Somaliland.
Calankan garabkayga saaran saddexdaas sano ayaa ku dabaaldegaan sitaa. Intaa kale shandadiidii ku jira 18-ka May maa la soo baxaa.
Iyadaana la aqoonsanay inaanu wax badan qabsannay, iyadaana la aqoonsanay inaanu caalamkii la tartamayno, dowlado la aqoonsan yahay aanu ka sharaf iyo cisi badan nahay, nabadgelyo, dahabka iyaga suu qawran, doolarka iyaga suu qawran yahay.
Aniga dhiiggaygu waa kaa. Run baan idiin sheegay reer Somaliland. Marka waa in kor laysu qaado, waa in dimuqraadiyadda laga dhabeeyo, waa in dadnimada Somaliland iyo calanka shucuurta laga dhabeeyo.
Ku soo dhow Guure Media.
Oo ku dhow walaal Guure Media. Caawa halkan waxuu nimi dabaaldegayg baanu nimi. Waa dee habeen noogu qaaliyo, habeen noogu weyn. Waxaan leenahay caawo kale dee nacabka derbiyada jiro. Caawo heesta calankaan u qaadiyo. Waxaan leeyahay: calankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, hagarlii wax ugu qabo walaalyey. Daabta caawa markaa xafadda laba qaskariyo. Happy 18 May. Waxaan xusayey de sanadkii dhawaato kale waa xidhnaa, waxaan ahaa reer Burcana, sanadkii dhawaato waa xidhnaa, laakiin sanadkan waa la xusay, waa la dabaaldegayaa. Waxaan leeyahay
Waxaan aad u salaamay dadweynaha u soo baxay sidaa sharafta khayryada. Diyaaradda xagga ka arkaysa waa diyaaraddii intay Hargeysa kacay rushaysay Hargeysa. Maanta waa maalin ugu weyn, waa sanadkii xaxiimka xusayo, waa sanadkii waxa weeyaan shanaad aan dhimiga xusayo ilaa yaraanteeda xusay. Marka waxaan leeyahay happy 18 May.
Waxaanu xusaynaa sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay 1991-kii 18-kii Mey. Waxaanu leenahay dhammaan qaranka Somaliland ee 33 jirsaday happy 18 May. Qof kasta iyo meeluu jooga waa ku salaamaynaa. Si fiican ha loo xuso, dabaaldeg wanaagsan, nabaddii iyo xasiloonnidii aynu la soo wareegnay ayaynu ku naaloonaynaa. Ilaahayna haynoo siyaadiyo, horumar fiican baan rajaynayaa dalka iyo dadkaba insha Allah.
Xagga waxaan ka salaamay ciidanka qaranka Somaliland. Waxaa leeyahay happy 18 May. Madaxweynaheena iyo madax ku-xigeenka waan salaamaya iyo golaha baarlamaanka iyo shacabka weynaha Somaliland. Waxaan leeyahay ciidanka dhaxanta noo jiifa guuleysta ayaan leenahay.
Guure Media ku soo dhawow.
Guura Mediana waa salaamayaa, 18-ka Mayna waa salaamayaa. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqa ha nagu gaadhsiiyo. Waan faraxsannahay. Dee waa adiga arkaya ummaddana Ilaahay farxadda uu meesha isku keenay maanta waa lama soo koobi karo. Maalintana dee waa maalintii aadna la tusi jirin. Horta farxaddeeda haddii taa annaga yaa farxaddeeda haddii nahay annaga gaar ahaan reer Somaliland, waa maalintii aadna la tusi jirin, waa maalinta aanu u leenahay adduunka aan ku leenahay. Maalintaana waxaan leeyahay dee sanad guuro wacan shacabkayga iyo ciidankayga iyo dhulkaygaba iyo ciiddiidaba. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Dee dareenkayga lama soo koobi karayo. Calankayga maba dhigaba, anuu markayga horeba maba dhigaba. Kaas maanta calankaa aasto miydaa miydii 3 sana sitaa imika calankaan garabkayga saaran saddexdaas sano ayaa ku dabaaldegaan sitaa. Intaa kale shandadiidii ku jira 18-ka May maa la soo baxaa, dharkaygu goos jiraa. Markaa waxaan leeyahay dalkayga waan jecelahay, calankaygana waan jecelahay, ciidankaygana waan jecelahay, ciiddiidana waan jecelahay. Dee waxaan leenahay sanad guuro wacan.
Ku soo dhawow Guure Media.
Waan dhowahay walaal qurxan. Maasha Allah, farxaddeedii lama soo koobi karay. Ay dhiimay baan ka qayb geliya maanta. Dee waa dabaaldegaya. Maasha Allah, dadkaasaan la qaybsan. Calankii dhiiggina anigaa dareenkaygii shucuurtayda aad iyo aad u wanaagsanta, maasha Allah. Dee waa kaa.
De intii waan dabaaldegay. Haa, intaan garaasado calankaada waa kan ku dhash. Waa dalkayga hooyo. Dalkay dhanna u dhaafi maayo. Waa intaas te.
Muuse Biixi Cabdi salaam baan u dirayaa. Waxaa kaloon u dirayaa askarta. Yaa shacbigu kacsan yahay dee. Soomaalina ha waarto. Yaa dee waxaan leeyahay dalku ha yaabo, ha socdo, ha yaabo baa kudhi, dalalka kale ha yaabaan. Yaa dee waa adiga arkaya adduunyadii sida ay tahay. Yaa waka yaa calamada halkaa lagu soo xidhayo waxa weejaan xuduntii kuwii naga dhintay Ilaahay u naxariistee haadhe xuduntoodii weejaan 18-ka Mey.
Dabaaldega dee farxad iyo gul iyo gobonnimo ayaanu nimi. Dee insha Allah cadowgu ha jabo, nacabku ha jabo ayaan leenahay. Waan dabaaldegaynaa. Dee waanaad aragtaa dee quruxda iyo sida loogu soo baxay. Dee haye, dee calanka kor u qaadan leenahay ayaan leenahay.
Magacaygu waa Khayr Cabdi Axmed. Waxaan ka imid degmada Axmed Dhagax. Waxaan leeyahay ummadda reer Soomaaliya ha baayitin ma balin dhammaantood. Waa ciideennii, si fiican u ciidan leeyahay, ma fahantay? Marka aad iyo aad baan u salaamay dhammaan ummadda reer Soomaaliya meel kastay joogaanna.
Waxaan leeyahay horta dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa salaamaya, calankana waanu jecelahay, waana iid aydhimida. Waxaanu sida iidda si ka wanaagsan baan u xusnaa. Caawan dabaaldegaya.
Sidaad habeenkii halkan timaadaa?
Waxaan imaadaa aduu 8-daan imaadaa, ilaa 10 kale waan ka rawaxaa. Dee wakaa waa dee dabaaldegaygu waa si wacan wallaahi. Dee dadkaasaan la dabaaldegaya asxaabteeda.
Haya, calanka baad iibinaysaa?
Haa walaal, aad iyo aad. Haa.
Qiimihiisa markii hore iyo imika ay tiimayga ka waran?
Qiimihiisu aad buu u kacay walaal, aad baa loo iibsanaya, maasha Allah. Aad baa loo iibsanaya. Markii horena waan iibin jiray, gacmaan bay iibin jiray calanka. Iminkana calamaanta maryaha baan kusoo kordhiyey, iyo kuwii la huwanayey iyo kuwii faraagish iyo gacmihii muraayadii wixiiba. Dee waa soconaya, aad bay soconaya. Qiimaha kolba maalinba maalinta ka sii dambaysa wuu sii kordhaya, anagoo aad baa loo sii iibsanaya. Markaa qiimuhuna wuu la socdaa. Marka insha Allah fariin waxaan dirayaa dadku dee si wacan loo dabaaldego, calankana ha la qaato.
18 May baan leeyahay dhammaan Somaliland oo dhan, shacabka Somaliland waxaa leeyahay waa maalin qaaliya, aad iyo aad ha loo dabaaldego. Haa, halkan baan imaado ka dabaaldegaya. May, caawo keliya taan imaado, caawana cashuurteeda aad u kacsanayd, waayo sababtoo waa maalintii 18 May.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeyaan taariikh aanu in badan usoo magaranaysaa usoo dhibaatoonnay ayaan u dabaaldegaynaa caawa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maadaama ay 34 jirsatay ee nabadgelyada aanu haysanno, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Beesha caalamkana waxaanu ugu baaqaynaa, dee waadna aragtaane, waxba ha naga hagranina wixii aanu dalka u soo marray. Ninkii garanayaa garanaya. Waxaanu garanaynaa annagoo 10 jir oo foostooyinka isku foorarina oo laleeyahay waa kan xunkii xunku dhalay ayaanu garanaynaa, oo foostooyinkana lagu qararno haba yararna guryaha idinkala baxayaan ayaanu u soo taagnayn. Maantana tan baanu u soo taagannahay. Waa Ilaahay mahaddi maanta haddii Ilaahay nagu simay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala nabadgelyada ha noogu ictiraafkuwa waa nabadgelyada. Maadaama nabadgelyo haysano, Ilaahay nabadgelyada ha inoo siyaadiyo. Inta ka maqanna waynu helaynaa. Beesha caalamkana waxaanu ku baaqaynaa, dee na garta oo na arka inaanu dal horumaraynahay, iyadaana la aqoonsanay aanu wax badan qabsannay, iyadaana la aqoonsanay in aanu caalamkii la tartamayno, dowlado la aqoonsan yahay aanu ka sharaf iyo cis badan nahay. Nabadgelyo, dahabka iyaga suu qawran, doolarka iyaga suu qawran yahay. Sidaa dhalinyaradu iyadaa wax alaale waxay ka baqaysaa jirin ay u dabaaldegayso. Alxamdulilah, waa waxyaabaha lagu faano ee aanu dowladaha Afrika in badan aanu Afrika kaga hormarray, ayaanu Afrika in badan kaga hormarray. Nabadgelyada dhallinyarada iyadoo caawa saa u dabaaldegaysa, maasha Allah, oo ay saa u dabaaldegay nabadgelyo aanay iyagii ciidankoodii iyo askartoodii ay wada dabaaldegayaan, wax alaale waxay seela jireen. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo tanaanu caawa gaadhnay, alxamdulilah. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inay 18-ka mayl iyo aqoonsigu ay isku dhacaan biidnillaah ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Adna waad mahadsan tahay, TV-gaaguna waa mahadsan yahay.
Marka hore waxaan ku faraxsanahay 18-kii Mey oo inoo soo gashay. Dee aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dee 18 Mayga dareenkayga lama soo koobi karo, waan ku faraxsanahay, alxamdulilah. 18 Maygana ID-giisa kale Ilaahay bashbashyo barwaaqahay.
Happy 18 May. Waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaan shacbiga Somaliland. Waxaan leeyahay dhiiggiina kor u qaada, damiirkiinnu ha sarreeyo, dhiiggiinna iyo shuxuurtiinna kor u qaada, dadnimadiinna muujiya. Yacnihii maanta oo kale kaftan ma aha sheekadu maanta iyo madasha baan leeyahay. Madaxweyne daacada maanta iyo madasha soo dhowaada baan leeyahay. Somaliland dhiigguna biyo ma aha, cadowgan iyo hareerana ha laga digtoonaado. Meel kasta oo ay 18 May ka socoto, qof walba kor isu qaad, dhiig isu yeel, dadnimadaada muuji, dayacnimadaadana qari oo kor u qaad calankaaga Somaliland. Meel kasta oo calanka Somaliland ka taagan yahayna aniga dhiigayga ku suntan. Tiktokarad baana si bilaa shuruuda. Waa Maama Darajo oo mar labaad idinkala hadlaysa ayaan ka hadlayaa. Marka dhammaantiin soo dhowaada baan dilay. War aniga niyo calankaa igu dheer, calankaa igu dheer, qadiyadda Somaliland baa igu dheer. Ninka xafiiltamayow ee qabiil iyo qoloqolo ka sheekaynayow, waarniyo iska carrow oo camal ma haysta, dad meelaha u shaqatay. War Somaliland waa muqadas, waana mid, waana in la isku daba faylo. Madaxweynaha mustaqbalkee la sugayana runta ha loo sheego, kan kale maanta joogana jannadaanu ugu bishaaraynaynaa. Waxaan leeyahayna noolaada reer Somaliland, kor isu qaada reer Somaliland ow, guul Somaliland, guul qarankayga. Aniga dhiiggaygu waa kaa, run baan idiin sheegay reer Somaliland. Marka waa in kor laysu qaado, waa in dimuqraadiyadda laga dhabeeyo, waa in dadnimada Somaliland iyo calankala shuxuurta laga dhabeeyo.
Oo dadnimada Somaliland kor loo qaado. Aniga calankaasaa igu dheer, ciidanka qaranka kala duwan baa igu dheer, milatariga Somaliland dhiigga dalka u shubaya ayaa wallaahi igu dheer, oo bilaahi igu dheer, oo tallaahi igu dheer. Xataa ciidanku iskagama kay jiro. Waxaan aad u salaamayaa oon aad u salaamayaa milatariga Somaliland ee guulaysan doona insha Allah, guulla ku dabaaldegi doona, calankoodana ku dabaaldegi doona, iyo dhammaan ciidamadayda qaranka kala duwan ee dhammaan ciidanka qaranka ee dirayska noocu doonaba ha gashanaadee gashan ee ku dabaaldegaya maanta. Guul, guul, guul Somaliland! Gobonnimo baan leeyahay. Waar qaata gobonnimada, waar qabiil dhaafa, waar qabiil waa laga tegey, qolo waa laga tegey, qarannimaa loo guuray, qarannimaa loo guuray. Waar u guuro qarannimo. Noo qabiil, noo qabiil, been qabiil yaan laydinku sirin, qabiil yaan been laydinku sheegin, qabyaalad iyo qurun iyo kala qoqob iyo kala sashab Somaliland yaan lagu hodan. War baan idiin salaamaya ciidankayga qaranka Somaliland, meelaad joogtaan ma guulaysta. Guul, guul, guul baan leeyahay Somaliland.
Caawa waxaanu joognaa 18-kii Mey, 33 guuradii Jamhuuriyadda Somaliland. Markaas waxaan leeyahay bulshada Somaliland hambalyo baan leeyahay. Somalilandna, dadka Somaliland mid baa u sheegayaa, waxa weeyaan Somaliland ma baahna ictiraaf adduunyada, innagaa ictiraafnay. Marka waxaan u baahanay uun inaan horumarka uun sameynan ka qayb qaadanno.